Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sheeko xariirada oo ah habsuugaaneed caan ah oo dunida oo idin laga yaqaanay jaadad dhowra ayay u kala baxdaa. Qaar baa ku saabsan dhismaha dunida iyo ifafaalooyinka maalin walba ay indhuhu qabtaan sida cirka, dhulka, daruuraha, roobka, xidigaha, qorraxda, dayaxa, habeenka, dharaarta iyo wixii lamid ah. Qaar baa ku saabsan dadqalatooyinka sida dhagdheer, qaar kalena madax malahayga mala awaala sida boqoradii Soomaalida ee Araweelo la odhan jiray. Maansayahankii hore ee Soomaaliyeed wuxuu weligiisba ogsoonaa qiimaha suugaaneed ee adeegsiga sheeko xariirada ku jira. Taana waxaa markhaati u noqon kara sheeko xariirada badanaa ay Soomaalidu wada taqaan. Waa qayb libaax sheekada ku magaca dheer ee dhacday habar dugaag oo idil maalintii ay hashu soo dhex martay. Waxaa la yidhi libaax oo boqorka dugaagga ah ayaa ugu horrayntiiba wuxuu u yeedhay dhurwaa si hasha hilbaheeda loo qaybsado. Wuxuu ku yidhi, waryaa dhurwaayow, hasha hilibkeeda noo qaybi. Kiina isaga oo aan wax badan ku maqnaan ayuu yidhi, waa tahay boqorow, hasha ma bar mase bar, bar adigaa leh, barka kalena intayada kale ayaa leh. Dabadeedna intuu qaybtaas qawaday ayuu libaaxii aad u carooday. Markaas buu dharbaaxa xoog badan dhurwaagii ku gagabiyey, taasoo uu ishiisii midige ku waayey. Markaasuu si aysan mid labaadi ugu dhicin halhaleel goobtii uga cararay, isaga oo ay ili maqan tahay, dhiiggu uu gobo leeyahay, diihaalna uu u dheer yahay. Libaaxii oo dhiif awgeed bacyaha isku lisaya ayaa kolkaa dawaca u yeedhay. Wuxuu ku amray bal iyaduna inay hasha hilbaheeda habar dugaag u qaybiso. Say waa wixii dhiifoonayde hawraarsan intay tidhi ayay qaybintii ku dhaqaaqday. Waxay tidhi, abti, hasha ma bar mase bar, bar adigaa leh. Hasha ma daroor mase daroor, daroor adigaa leh. Hasha ma waax mase waax, waax adigaa leh. Hasha ma falar mase falar, falar adigaa leh. Hasha ma rimic mase rimic, rimic adigaa leh. Abti, hasha wada qaado. Libaaxii oo farxad la kala batay, wax qaybintii dawacadana u bogay, ayaa iyadii su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, dayooy, yaa sidaan qaybta wacan kuu baray? Markaas bay ku jawaabtay, isha Cumar ka lulata ayaa i bartay. Sheeko xariiradaas maansayahanadii Soomaaliyeed ee inta gabayga u rogay wax ku tusaaleeyey waxaa ugu magac dheera, Allaha u naxariistay, Xuseen Maxamuud Faarax oo Xuseen Dhiqle loo yiqiin. Waa ninkii muddada dheer Sayid Maxamed xoghayaha warfaafinta ula meel joogay ee maansooyinkiisa mar qura kolkuu u mariyo isagu dabadeed daraawiishta sii qaybsiin jiray. Tan iyo dhallaannimo weligiisba wuxuu ahaa guryaha reer Sayid nin ka tirsan. Jabkii dariiqo kadibna wuxuu ka mid ahaa raggii hogaamiyaha la qaxay ee markii dambe buurta Iimey la tegey. Disembar 1920kiina wuxuu ku jiray nimankii iilka dhigay ee xabaashiisii inta dulganoodsaday ay ilmadu gobolaysay. Goroyo gabar u dhacay waa tii ay dabadeed daraawiishi noqotay, waatay kala firirtay, gaaggii ka haray waatay iniba meel afka saartay, qaar Nugaal iskaga soo noqda, qaar bay dhaba ka cidgala, hara doolood ama hara xagarey qaar u baynuuna, nin waliba halkuu islahaa waad ku nabadgeli waatuu u dhaqaaqay. Waxaase jiray qayb kale oo inay dagaamadaas dib ugu soo noqoto lafaheeda uga baqday. Waa aqalka madaxtooyadii daraawiisheed intii ka tirsanayd ama lagu tirinayay. Waa reer Sayid ama waa reer Xasan Nuur oo Ingiriis, Xabashi, Talyaani iyo Soomaaliba ay raadinayaan, wiil iyo waayeelna koodii gacan lagu dhigo aan dhiiggiisa dhulka loo oggolaadeen. Sheekh Yuusuf Cabdille Xasan oo ay sayidka walaala ahaayeen iyo Xuseen Dhiqle ayaa u odayaala. Iyaga iyo raggii kale markay tashadeenna waxay goosteen Ingiriis iyo Talyaani intii laga iibsan lahaa Soomaali oo idilba inay ka raadgataan.
Oo maatadooda galbeed iyo Gindir ay la qabtaan. Waxay doorteen inay magan galaan Caruuse iyo reer Daadhi oo ahaa qoyskii u talin jiray. Inkastoo kolkii hore si wacan loo qabtay, haddana maalmo kadib baa gardaraysi lagu bilaabay. Haddiiba wixii gacmahooda dab ku harsanaa ayaa laga meersaday. Markii dambena dumarkii ay wateen baa loo soo dhigtay. Iyada oo aan cidna la weydiisan yaa Naado Buraale Cabdi Cumar hortooda lagu guursaday. Cali Diniiqa oo ka mid ahaa madaxdii sare ee Caruusada ayaa aqal iska gashaday. Qurux haddii la yidhaahdo waa qoftii Daraawiish ugu haysatay. Waa afadii Khaliif Sheekh Cabdille u dhexe jirtay ee markuu ka dhintay uu sayidku ka dumaalay, isna maalintaas wax yar ka hor uu ka geeriyooday. Taas iyagoo ku ciil qaba ayaa maalintii dambe duqi Caruuse oo idil u boqranaa Nuux Maxamed Daadhi waxaa hunguri ka galay Jamaal Sheekh Cabdille oo ay sayidka walaalo ahaayeen. Walaalkeed Sheekh Yuusuf Dheere ayuu abbaarayoo weydiistay. Isna intuu malaha naftiisa uga yaabay ayuu halhaleel iyo tashi la'aan ku siiyey. Maxayse ugu taallaa markii arrinta loo sheegay, iyadii baa iska soo taagtay, iyadii baa sina loo marsiin kari waayey. Nuux Daadhi sidaas kuma uu harine, wuxuu u yeeray Xuseen Deqle oo ay la ahayd inaan Jamaad waxba ka diidi doonin sidii ay walaalkeed wax uga diiday. Show Xuseenna meel xun bay ka maraysaa oo gabadhaba isagaa ka daran. Waxay Caruusi ku fashay waa nin ka ceel qaba kuna hamiyaaya maruun siduu uga aarsan lahaa. Ha yeeshee maalintaas nin ay maya u bannaanayd mu ahayn. Wuxuu garaysan waayey Naado Buraale habkii looga booliyey iyo sida fudud ee la rabo in Jamaadna loogala meero. Waxaa isula ekaaday xoog sheegadka lagula xaajoonayo iyo sheeke xariiradii qayb libaax. Markaas buu tala mooday waxaa laga rabaa inaanu hagaag u oggolaan, hagaagna u diidin, maya iyo haatoona inaan laga maqlin, isla markaasna cadada laabtiisa buuxisay uu Caruusa dhab u dareensiiyo. Cishadaas buu tiriyey gabaygan aanu qayb ka mida werin doono ee suugaanta Soomaalidu ay ku faani karayso haddiiba maalin uun inta suugaamaha la tartansiiyo midda Soomaalida lagu soo daro. Allah u naxariistay Xuseen Deqle oo dawacadii sheeke xariirada iska dhigaya, Nuux Daadhina libaaxii ka dhigaya ayaa wuxuu ku garnaqsaday: Qiyaashow, libaax baa dhulwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqalo qoon dhan baa nahaye, markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilay. Darbaaxuu ilkaga soo qaaday uu hoor ka soo qubay, afqashuusla goortuu dhintuu sii qataabsaday, qabaruursi iyo oohin buu qoondunuunucay. Dawucuu kolkaa soo qabsaday sida qisaaseede, iyadoo qarqari buu ilkaha qoorqabkii xoqaye, wuxuu yidhi qanjaafulo xumeey tali qadaarkaaga. Adeer gacalle qaar iyo dalool qaaxa iyo feero, qumud iyo baruur iyo leg iyo qowdhihii kuruska kuu wada qorsheeye, Islow neefka wada qaado. Markaasuu wixii qaday qabsaday qoobab kadafleeye, waxaa la yidhi qabiil maladayoy qayliyaha aale, innagoo quruundhana maxaa qada inoo diiday? Warqacdii hore haddaan dayey kobtii weelku sii qulushay, bar baa kuu qisma ah, waa wuxuu eeday qaaryada eh, aniguna qudhaasaan ahoo lee qulqulatay. Duqii noo qab weynaa wakaa qooqa loo dilay, qadarkii Ilaahiyo rabbaan quud ka sugayaaye, qudheedaan u yaabaya miyaan idin khasaarteeyey, war maanoon qudraba haynin baa qabash ka soo waaqsan. Anna qayb libaax weeye taad igu qasbaysaanee dadka igu qoslayiyo kobtaan ka qalbi diidaayo, qadayey adduunye uma socon waad i qaharteen. Qadankii dariiqiyo haddaan qadiimadii waayey, labadii qofee nagaga haray qaafadii dumarka tii quruxda roonay, hadday Cali la qooqayso qudhoo keliya baa nagu hadhay oo qalabku noo yiile tanna qaata naadaba rag bay qaac u shida tahay. Tashigiisu siduu ahaa Xuseen Dhiqle toos wax uma diidin, toosna wax uma oggolaan. Wuxuuse tiriyey gabaygaas qayb libaax la baxay oo noqday Nuux Daadhi gabay hakiyey. Jamaad Sheekh Cabdillana biliilqaysigii lala maaganaa ay kaga badbaaday. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.